Afar afar ma ahan baa la yidhi. Afar afar ma ahan, socod raaxo ma ahan, suugaanna hadal ma ahan, hilibna soorye ma ahan, doqonna sokeeye ma ahan. Intaanan u gudagelin barnaamijka, haddii uu barnaamijku soo gaaro, share-ka iyo like-ta ku cimaamad, yaana kuu sheegin. Aad baa umahadsantihiin. Xikmadda iyo murtida maanta waxay leedahay afar afar ma ahan. Maxaanan afarta afarta ahayn? Maxaa weeye? Waxa weeye, waxaa lagu leeyahay afar afar ma ahan, socod raaxo ma ahan. Oo socod siduusan raaxo u ahayn? Waayo, socodka markii aad soconayso waa daalan tahay, xubnahaagaa daalayo. Waxaa weeye maskax ahaan iyo jir ahaan intuba waad u daalaysaa. Sidaa darteed socod raaxo ma ahan. Waa tahay. Murti kaleba waxay leedahay socod yar istaag yar baa ka roon, istaag yarna fadhi yar baa ka wacan, fadhi yarna jiif yar baa ka wacan, jiif yarna hurdo yar baa ka wacan. Sidaa darteed marka laga hadlayo nasashada iyo raaxada jirka, waxaa weeye socod raaxa jirka uma ahan. Kow. Tan labaad, suugaan hadal ma ahan. Suugaantu hadalku way ka qara weyn tahay, way ka dhumuc weyn tahay, way ka mug weyn tahay, way ka miisaan weyn tahay. Suugaantu waxay leedahay erayo kooban oo halkudheg leh, erayo kooban oo xasuus leh, waxay leedahay kaafiyad. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa hebel hadalku uu kugu yidhi inaadan xasuusan, laakiin in yaroo suugaan uu kugu yidhi inaad 10 sano dib ah aada xasuusnaato. Sidaa darteed suugaan hadal ma ahan, oo suugaantu hadalka way ka wacan tahay, wayna ka qara weyn tahay. Waa hagaag. Saddex, hilib soorye ma ahan. Oo hilib siduusan sooriye ku ahayn? Sooryadu ugu wanaagsan ee martida markay kuu timaado lagu sharfo waxa weeyaan inaad u loogto ood neef u qasho, waa sax. Laakiin hilibku keligii looma geeyo, iidaan buu u baahan yahay. Ama soor ku cun, ama baasta ku cun, ama bariis ku kab, ama caana ku kab. Qofka markaad hilib u geyso waa inaad wax ugu dartaa weeye. Haddaad hilibka oo qura u geyso, sooriye uma noqonayso. Waayo, hilibku waxaa la yidhahdaa hilib lagama dhargee, hee, waa laga qashdhacaa. Hilibku sidiisuba lagama dhargo oo caloosha ma buuxiyo. In yar markaad cunto waad ku daalaysaa, waad nacaysaa, hamuuntii ayaa kaa dhacayso. Sidaa darteed qof haddaad hilib ku sooriyeyso, in yar markuu ka cuno isagoo baahan ayuu ka saaxanayaa. Marka waxay yidhahdeen hilib sooriye ma ahan. Xikmadda afaraad waxa weeye doqon sokeeye ma ahan. Doqontu waxaa la yidhaahdaa qofka garaadka gaaban ee maanka yar ee maskaxda yar ee garashadiisu aysan dheereen, ee aanin dheergaradka ahayn. Haddii uu kula dhashay, in adeerkaa yahay, in abtigaa yahay, qaraabadaada iyo rixinkaaga iyo ehelkaaga uu yahay, marba qofka hadduu doqon yahay ehel ma ahan baa lagu leeyahay, tol ma ahan. Iska ilaale. Waxaa la samayn karayaa cadowgaaga inuu isticmaalo oo adiga uu kuu isticmaalo oo gacantiisa lagugu dilo oo isaga laguu soo dhex maro. Sidaa darteed doqontu ha ku kalsoonaan baa lagu leeyahay 100%. Iska ilaali, ilaa waa doqon. Garashadu ma dheero, ra'yigu ma badno. Sidaa darteed anytime ayaa lagu isticmaali karayaa. Marka doqonta mar weliba iska ilaali, sokeeye ma noqoto, ama ha kula dhalato ama ha kaa fogaato, doqon sokeeye ma gasho. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Murtidu sideeduba waa wax la soo tijaabiyey oo bulshadu ay in badan soo shaqshaqday oo mid ah oo Soomaalidii hore.